Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waan idin salaamaya marka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka labaad, waxaan u tacsiyadeyneynaa cid kasta oo xanuunka kani uu qaraabo iyo ahal iyo asxaab ama macaarif darteed waxa weeye maaragtay Ilahay ugu oofsaday subxaana caza wajalla. Ilahayna waxaan uga rajeynaynaa inay shuhado noqdaan, dembigoodana ku dhaafo. Inta xanuunsanaysa u jiiftana Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana caza wajalla inuu ka caafiyo. Inteena kalena Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana caza wajalla inuu inaga ilaaliyo, isagaa wax ilaalin kare. Intaa kadib, walaalayaal, dhowr su'aalada kooban baan rabaa inaan mid kastaba in yar ka idhaahdo. Mid waxa weeye, xanuunka kani miyuu ku badan yahay Soomaalida qurbaha joogta mise waa kuturukuteen, gaar ahaan Scandinavianka iyo Ingiriiska? Arrinka dhabta waxa weeye inuu ku badan yahay oo aan dood aqbali karin, gaar ahaan marka loo eego nisbada ama percentageka aynu ka nahay mujtamaca guud ahaan, iyo gaar ahaan xanuunkani sida uu waxa weye maaragtay Soomaalida ugu dhacay ama u asiibay. Labada marka la isu qiyaaso, waxaa shaki la'aan ah inuu xanuunka kani aad iyo aad inoogu badan yahay. Ilahay subxana caza wajal haynaga badbaadiyo. Su-aashu waxay tahay, maxaa kalifay? Sababtu waa maxay? Asbaab badan buu yeelan karaa, laakiin asbaabta mar kastaba muuqan karta waxaa ka mid a, walaalayaal, habdhaqankeenna oo aynu jecel nahay isbooqashada, isu imaatinka, ama ha noqoto goobo cibaado, ama ha noqoto goobo maqaaxiyeed, ama ha noqoto guryaha, say doontaba ha noqoto, aynu jecel nahay. Xanuunkana la sheegay inuu aada ugu fido dadku markay isu yimaadaan. Arrinkaa hore la isaga waaniyey, dhakhaatiir iyo culimo ay cid kastaba waa ka hadashay. Saa darteed arrinkaa aynu daba qabanno, joojino. Gaar ahaan waxaynu jecel nahay markii qof dhinto in aad la isugu yimaado. Arrinkaasina arrin saxa maaha, walaalayaal. Janaasadu waa fardulkifaaya. Hal qof haddii uu ku tukado, inteena kale waajibku waa inaga dhacaya. Sidaa darteed intii aynu xanuun fidin lahayn, guryaha la joogo, dadka cidda aasaysaana qaraabadiisa dhow ee khaaska ha noqoto iyo inta ay dhakhaatiirtu markaa u ogol yihiin, iyagoo qaadanaya wixii dadaala marka iyaga laftoodu. Midda labaad waxa weeye, haddii qof inaga xanuunsado ama inaga dhinto, tacsida waxaynu jecelnay inu guryihii tagno oo qofkii laga dhintay aynu u tagno ama u tacsiyadayno. Waa shay diinteennu ku wanaagsan, dhaqan ahaanna fiican, laakiin maanta oo la joogo aan munaasib ahayn. Ilaahayna subxaanahu caza wajalla wuxuu ina leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftiina halaagina. Waxaa ina leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum, war naftiina hadilinina. Sidaa darteed adiga oo gudanaya shay sunno ah ama gudanaya shay waajib oo kaa dhici karaya, inaad naftaada halaagtaa waxay ka tarjamaysaa diintii aanan fahamsanayn iyo naftaadiyo dee aakhiro. Haddii xitaa cidaad qaadsiiso oo ciddaasi dhibaato ay u keeno xanuunkaasi, ama adiguba aad sidaa ku qaaddo oo dhibaato ku keeno, in aakhira lagu qabsan karo. Markaynu is ilaalino, walaalayaal, wax allaale waxay dhakhaatiirtu inoo sheegayaan iyo dowladaha lagu hoos nooliyay ha la qaato, iyaga ayaa inagu xogaalsagan. Qodobka labaad ee aan rabo inaan wax ka tilmaamaa waxa weeye, maanta oo kale, walaalayaal, in asbaabta la qaataa sax weeye, laakiin waxaa iyaduna muhima in Ilaahay la baryo subxaanahu caza wajalla. Wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Dad yahu Ilaahay barya, weliba marka ay xaaladuhu culus yihiin, qofku inuu marka Ilaahay baryaa loo baahanya. Ilaahay baa wax ilaalin kara. Xanuunka kani mid la iska ilaalin karaa ma, xataa iyadooba asbaabtii la qaatay, ra-iisul wasaarayaashii iyo boqoradii iyo madaxdii adduunka ku dhacaya. Laba qiso cajiiba waddankan ka dhacday. Qisa waxay tahay in xabsi iyo jeel dad ku xidhan laga helay xanuunkii, oo talow yaa u gudbiyey, sidee buu ugu gudbay, alcilmu cinda Allah, garan maayo. Laakiin dad xidhxiran oo xabsi iskoodba ugu jira oo waardiye laga hayo ayaa xabsi laga helay xanuunkii. Waxaa kaloo iyaduna dhacday askar, ma garanayo muhiimadda ay lahaayeen, si gaara miyay u tababarnaayeen, xikmad aqoon gaaray xambaarsanaayeen, ma fahmi karo. Laakiinuun waxaa lasoo qoray, joornaalada qaarkood lagu soo qoray, askar si gaara loo ilaaliyey oo xanuunkan markii arrimihii ayba soo baxeenba, sanqadhiisu ay soo baxday, in iyagoo dhanba karantiin la geliyo dhowr boqolah. Daraataa waxa lasoo qoray laba ka mid a laga helay. Xagguu uga soo gudbay? Ilahay baa garanaya subxaana casa wajalla. Marba haddii wixii taabasho la isugu gudbinayo, qof wuxuu taabtay baad kasii qaadi kartaa. Sidaa darteed markan oo kale marka waxaa loo baahan yahay asbaabtan in la qaato, Ilaahayna lagu kalsoonaado, Ilaahayna la baryo subxaana casa wajalla. Adigoo dadaalay haddii xanuunkani kugu dhacana, inaad sabirtaa loo baahan yahay, oo aad dul qaadato, oo aad Ilaahay ku xidhnaato, oo aad ogaato maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka, wixii ku gafay marna, wixii kugu dhacay marna kuma asiibeen, wixii kugu dhacay marna kuma gafeen, wixii ku gafayna marna kuguma dhaceen. Ma akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka. Saas baa Ilaahay qadaray subxaana caza wajalla. Waxaa loo baahan yahay marka taana inaynu ogaano, walaalayaal.
Mas'alada marar badan soo noqotay ee meydka iyo meeridiisa iyo kutukashadiisa iyo khusaysana, waxaan ka leeyahay laba qodob baa muhiima, walaalayaal. Faracyada kale iyo waxyaalaha kale waa wax isbedbedeli karaya. Qodob koowaad waxa weeye, qofka nool naftiisa ilaalinteeda ayaa ka muhiimsan kan dhintay waardiyeyntiisa iyo xuquuqdiisa oo la guto. Kan dhintay in la kafmo oo la aaso oo lagu tukadaa waa waajib, laakiin ilaalinta kan nool ayaa kasii waajibsan. Qodobkaas marka waa qodob muhiima in la ilaaliyona ay mudan tahay. Qodobka labaadna waxa weeye, fataqu llaha ma stadactum, intii aad awoodaan Ilahay ka cabsada baa Ilahay leeyahay subxaana caza wajal. Marka waxaa laynooga baahan yahay waxaynu marka awoodi karno inaan markaa samayno. Arrinkaa go'aankeeda ayaa iskala dhakhaatiirta ah, iyaga marka inoo sheegaya waxa aynu markaa samayn karno. Sida aynu markaa nidhaahno ay ina yidhahdaan baynu markaa ula dhaqmi doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Dadkii markaa inaga dhintaan qaabkaasana marka iyagana loo aasaya, looguna tukanaya, looguna kafmaya. Marba wixii la awoodo ayaana markaa la samayn doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn illah. Gabdhaha walaalaha ee muslimaadka Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa, walaalayaal, waxaynu jecelnahay isbooqashada, waxaynu jecelnahay inaynu qofkii xanuunsanaya soo booqanno, kii laga dhintay u tacsiyadayno. Umuurtaasi laakiin maanta ma taallo, umuurtaasi maanta ma taallo. Sidaa darteed guryihiina ku jira, telefoonada iskula hadla, qofkaad ka maarmoodo telefonka ku tacsiyaday, ugu ducay. Janaasaadka faraha dadku tirada badan soo xaadirayaana khasab ma aha, intaa waajib ku qumayo ayaa uun xaadiraysa. Qaraabada soke ee qofkan maaragtay ehelka ah ee dhintay, yani maaragtay qaraabadiisa ah ayaa waxa weeye dadka dhakhaatiirtu ogolaadeena maydhay ee kafmay, kuwaasa inagaga filan, iyagaa ku tukanaya. Xabaalahan la isugu imanayana ha la joojiyo. Arrinkaasina waxa weye maarata arrin saxa ma aha inta duruufaha kan iyo xanuunadan ay jiraan. Waxaan ku gebagabaynayaa, walaalayaal, diinteenna muslimka waa diin cajaa'ib badan weeye, kana hadashay wax kastaba, wakhtigan oo kalena muujis yani waxuu qofka iimaan lihi iimaan ugu ziyaadayo. Diinteennu waxay inagu baraarujisay nadaafadda. Maanta waxa laynaga hadlaynaya waa nadaafaddii un. Diinteennu waxay inagu baraarujisay asbaabta qaadashadeeda. Maanta waxa laynagala hadlayaana waa asbaabtii qaata oo guryihiina jooga oo kala fogaada. Diinteennu waxay inagu baraarujisay, walaalayaal, duruuf kasta saynu ula dhaqmi lahayn. Meydka seebaad u aasaysaa, seebaad ugu tukanaysaa, seebaad u maydhaysaa, xaalad kastoo dhici kartaba jawaabteedii baa sharciga islaamku ina siiyey. Waa masale hadda taaganoo naasile ah, kana tarjamaysaa diinteennu inay saalix u tahay fii kulli zamaanin wa makaan, wakhti kasta iyo meel kasta iyo zaman kastaba. Qofka mu'minka ayna uu iimaan ka kordhsanayo, cabsi Ilaahayna subxaanahu caza wajal ay ugu kordhiso. Waa laga yaaba qofku haddii dee munaafiq yahay iyo nifaaq calooshiisa buuxiyey in waxa kani kalsooni xumo iyo shak ku abuuraan, laakiin mu'minka liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana caza wajalla inuu aafadan inaga dulqaado, inta xanuunsanaysa Ilahay ka caafiyo, intay dhimata Ilahay u naxariisto, innagana kuwii ku cibro qaata Ilahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.